Waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xaggee la kala marayaa dagaalkii socday ee maalmihii u dambeeyeyba ama dhowr iyo labaatankii beri u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, xaggee buu hadda maraya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qoraal dheer oo xaqiiqatan aada isoo jiitay oo ku saabsan qaabkii uu Muuse Biixi ula dhaqmay beelaha kala duwan ee dego qeybo ka mid ah Somaliland. Aan ku bilowna marka u horeyso, shalay ilaa maanta wax dagaal ah oo dhacay ma jirin markii laga soo tago rasaas yar oo goosgoos ah, laakiin waxaa socdo abaabul ciidankii u dambeeyey baa mataqaanaa socdo. Labada dhinac nin kastaba mataqaanaa cududiisa ay soo bandhigayaan, nin kastaba waxa uu keensaday ciddii uu heli hoo uu ka heli karay iyo mataqaanaa keensaday. Jamaahiirta dhankoodu haddii aynu fiirino, maalimadii shalay ilaa iyo maanta ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku sugan amaba kulaalaya duleedka Gooja Cadde, kuwaasi oo weliba saacadaha soo socdo dhici karta inay si toos ah ay ula wareegaan xeradaasi ay ku sugan yihiin ciidankaas soo duulay ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Wax la isku reebtay ma jiro, hubka noociisa kala duwan ayaa meesha mataqaanaya gaaray. Dadka halkaas gaaray waxaa ka mid ah Jarnaal Asad Diyaano, Jarnaal Xijaar, Jarnaal Cabdixamiid iyo weliba jarnaal kale oo fara badan ayaa halkaasi mataqaanaya ku sugan. Qoraalkan aan mataqaanaya dul istaagaynaa iyo weliba dagaalkan wixii uu ku bilowday nin kasta mataqaanaya wuu ogaa. Qoraalkan waxaa lagu daabacay bog, isla markaana waxaa lagu yiri dulmi iyo kibir ayaa la iskugu daray beesha Dhulbahanta. Waa xilligii uu yimid ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba habdhaqankii uu mataqaana kula dhaqmay beelaha degan gobolada waaweyn ee SSC. 20 sano ayaa waxaa dul taagnaa ama dul hoganayay ciidan military oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun gaaraya magaalada Laascaanood. Ma jirin magaalo ay ciidan intaa la eg ay joogeen 20kaas sano xitaa hal sano. Sidoo kale waxaa mataqaanaa iyadana Dhulbahante waxaynu niri buu yiri aynu iscafino, haddana saraakiishoodii ayaynu xidhnay, cafis guud baan dalbanay. Kadib maxaan sameynay? Wax alli wax sargaal iyaga ay leeyihiin ayaynu gudaha dhignay. Sidoo kale Dhulbahanta waxaa mataqaanay aan ku khasabnay in ganacsiga iyaga ay leeyihiin in sheer iyo inay naga siiyaan haddaan isaaqna aan ku khasabnay. Taana waa midii mataqaanaa haddii ina Jabuutaabi uu ka qaylinayay ee horey mataqaanaa halkan aan idinkula wadaagnay, waxaan dib ugu sii noqonna mataqaanaa malaha. Sidoo kale waxaa aynu diidnay ama mataqaanaa aynu kasoo qaadnay waxaan jirinba heshiiskii lala galay ninkii ahaa Cali Khaliif Galayr, heshiiskii lala galay garaadada oo dhammaan la rabay in la fuliyo ayaa waxaa laga soo qaaday waxaan waxbaba ahaynba. Taas marka waxay sababtay in iyadan mataqaanaa hadda meesha xaaladdu ay marayso ama hadda ay taagan tahay in ay gaartay. Muuse Biixi maalnimadii shalay wuxuu iskugu yeeray dhammaan saraakiishiisa ciidamada, Zoom buu soo geliyey, halkaasi buuna kula hadlay isaga oo ku amray in saacado gudahood lagu qabto Laascaanood. Isagoo aada u xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi ma dhici karto in Laascaanood ay sii maqnaato, ciidamada kusoo qulqulayo Somaliland waa in si deg deg ah jawaab looga bixiyo, isla markaana mataqaana Laascaanood lagu qabto. Laakiin ciidamadii qaban lahaa dhufays bay ku jiraan, ciidamadii qaban lahaa dhufays bay ku jiraan oo mataqaanaa magaaladaba uma soo bixi karaan. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa uu kaalmo military mar kale u weydiistay Jabuuti oo uu leeyahay hubkii hore waa nagu filnaan waaye, waxaan u baahannahay hub kale oo ka casrisan kii hore si mataqaanaa aan dagaalkan aan usoo afjarno. Mareykanka xaaladda ka taagan Laascaanood si weyn ayuu ula socdaa, weliba waxa uu soo diray oo mataqaanaa hawada kore ka duubay magaalada sataleedyo isaga uu leeyahay oo lagu kala fiirinayay meelaha dagaalka uu marayo, cidda soo qaaday, ciidanka meesha galaya, wixii dhanba.
Muuse Biixi arrimo dhowr ah ayuu ku fashilmay. Kow, markii u horreysay wuxuu ku fashilmay kalsoonida beelaha ka soo jeeda SSC inuu hanto. Laba, waxa uu ku fashilmay haddiiba dil dhacay in haddana dadkaasi dil kale aan loogu darin ee mudaharaadka ay sameynayeen si silmi ah inay u sameeyaan, isla markaana dadkaasi uu ka garaabo cabashadooda. Ma yeelin. Laga soo tag. Markii ay garaadadu iskugu imaadeen oo ay amarkoodii soo baxayna, wuxuu ku jawaabay xabad. Wuxuu kaloo ku daray in mataqaanaa halkaasi argagixisa ay joogto. Maalin kadibna wuxuu yidhi wadahadal baan la fureynaa. Waa markii ugu horreysay ee urur argagixisa laleeyahay haddana wadahadal baan la fureynaa kasoo yeertay bay. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa halkaasi kasoo baxay in guddoomiyihii baarlamanka ay ku yidhaahdeen wuxuu ka mid yahayba ururka Shabaab. Baarlamanka Somaliland marka golaha wakiiladu dhammaan sooma noqon karaan marka iyagana inay Shabaab yihiin. Aad u fara badan baa soo gaaraya. Ilaa iyo haddana ma jirto cid waan waan ka dhex wado oo mataqaanaa dagaalkaasi si mataqaanaa loo qaboojiyo. Maalnimadii shalay ilaa maanta waxaan arkaynay maxaabiis lagu soo qabtay dagaalka oo lagu wareejinayo oday dhaqameedyadii kasoo jeeday Somaliland. Waxay garaadadu codsanayaan in dagaalkan uu soo qaaday Muuse Biixi ee hal beel ay tahay, waa beesha madaxweynaha, dagaalkana uu ku leynayo mataqaanaa beelo kale oo dagaalka aan khusayn. Beelihii Isaaq marka way kala shakiyeen, maadaama dagaalka hal beel ama laba beel keliya uu Muuse Biixi uu gelinayo, kuwoodiina mataqaanaa uusan gelinayn dagaalka. Maxaabiistii maanta la sii daayay iyagoo weliba dhaawacan, kuwii kale mataqaanaa waa la hayaa cadigaha, laakiin kuwii dhaawacnaaba la sii daayay oo lagu wareejiyey oday dhaqameedyadii. Taas marka xusinaysaa marka haddii maanta Muuse Biixi uu qaban lahaa xaaraanay ka tahay inuusan sii dayn lahayn, laakiin nimankan iyaga ah waxay tusinayaan weli deris wanaag iyo mataqaanaa gobonimadii iyo wixii ka dhexeeyay dadka ay tusinayaan. Waxaa kaloo ay tusiyeen in raggan iyaga ah lasoo khalday oo Muuse soo khalday, mar kalena aysan kusoo dhiran karin. Wararku way iska soo daba dhacayaan mar marka dambeysa. Ilaa iyo haddana waa la is hor fadhiyaa, inkastoo dagaal uusan jirin, laakiin haddii meesha waan waan ka socon oo meesha furin dagaal ay tahay, saacad walba ayay xabaddu iyo afka bixi kartaa. Gooja Cadde ayaa laiskugu tegay, halkaasaa lagu hareerisay. Somaliland ciidamo aada u fara badan soo daabulaysa, halka SSC na iyagana ciidamada ugu badnaa ee halkaasi ay geeyeen. Wixii kasoo kordho halkan baan kula waadi doona insha Allah. Muuqaalka sheegay asxaabteena la wadaaga.